Mas-uul baad ka tahay. Wakaa iskuduwina maqlaaya, wasaaradda caafimaadkuna maqlaysa. Qolada tallaalka iyo qolada wacyigelinta labaduba waa wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Saaxil iyo degmada Berbera. Sidaa team leaderka aad mas-uul uga tahay ayaad wacyigelintana mas-uul uga tahay. Haddii wacyigeliyaha la waayo, adaa mas-uulka. Waa in wacyigeliyahaaga, recorderkaaga, team leader, muxuu ahaa, facilitator one-ka, two-ga, intaba waa inuu tiimkaaga qofka team leaderka ama DFA-ga ahay horma ismaqlaynaa, waa inaan adaa ka mas-uula.
Tallaalku waa tallaal irbada. Irbaddu mar walba waxay u baahan tahay taxadir iyo feejignaan gaar ah. Marka waxaynu fariinta halkaas ku gudbina waxa weeyaan in fariinta la gaadhsiiyo hooyo kasta iyo aabbo kasta iyo qof kastoo bulshada ka mid ah in tallaalkaasuu bilaamayo.
Marka waxaynu rajaynaynaa in marka tababarka maanta aad qaadataan, aad campaignka 25-ka bisha furmi doona uu si fiican dadka wala gaadho. Marka waxa weeyaan trainingka idiin bilaabmaya, waxaan rajaynayaa inaad weelaysaan oo uu noqdo training idin anfaca, kaas aad kula noqon doontaan community-ga.
Waxaa loo baahan yahay insha Allah waxaa tababarka labada cisho inaad ka faa'iidaysataan si aan u helno adeeg tayo leh loo gaarsiiyo dhammaan bulshada Somaliland, gaar ahaan gobolka Saaxil. Marka kole waqtigaa kulul.
Inoo sheegay Cabdiqaadir, maanta waxa weeyaan waxaynu ku jirnaa furitaankii tababarkii ugu horreeyay ee tallaalka isku dhafan, tallaalkaasoo ka kooban oo lagaga hortegayo xanuunka jadeecada, lagaga hortegayo xanuunka oof-wareenka, lagaga hortegayo maxaa la xanuunka dabaysha. Runtii markaad eegto waa mas-uuliyad aada u ballaadhan. Waxaynu doonaynaa dhammaantiin inaad tagtaan guri kasta oo ka kooban maxaa la yidhahdaa gobolka Saaxil. Dadkii qabanaya waa labadiinan degmo, Shiikh iyo Berbera, maanta si uga wada furmayaa. Waxaynu rajaynaynaa kolley halkan hadalka sugan soo koobayaa maadaama aynu kuluul ku jiro. Waxaynaynu doonaynaa inuu labada casho uga faa'iidaysano macluumaadka ku dhex jira tababarkan, si aynu hadhowto u samayno maxaa la yidhaha shaqo quality-geedu wanaagsan yahay oo ah aynu tayo bixino. Quality iyo tayo ayaa laynooga fadhiyaa. Hooyo kastaba inaynu gaarsiino ilmaha ka tallaalo saddexdaa cudur oo isku dhafan. Waynu ognahay jadeecada maanta guryaheena waan ka wada warhaynaa halkay marayso. Waxay leedahay dhibaatooyin fara badan oo fureen bay reebtaa, indhalaan bay reebtaa. Waynu garanaa dhibaatooyinka leedahay jadeecadu. Oo fureenku kadaalika isagana waa xumo degdega. Ilmaha markii waxaa laga yaabaa haddii aan dhaqsi looga daweyn inuu kuba dhinto. Dabayshana waynu wada aragno, waxa weyn iyadana waa curyaamin degdega. Marka insha Allah haddii lahaydmo way wada maqlaysaan baan malaynaya. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa.
Maanta waxaynu daafuranaa tallaalkii isku dhafnaa ee ahaa tallaalkii oof-wareenka iyo tallaalkii jadeecada oo lala qaadanayo tallaalkii ONPV-ga. Saddexdaa tallaal ayaynu isku wadanaa insha Allah, oo labadaasi ay yihiin kii namuuniyada, oof-wareenka iyo kii jadeecada. Dalkeenna waad ogtiina jadeeco badan baa ka dilaacday, jadeecadii kaneecay keentay. Marka waa in waxa loogu talagalay shaqaalaha caafimaadka ee tallaal ka shaqaynaya inay door to door ay taabtaan guri kasta intii bad qabta si looga tallaalo jadeecada carruurta iyo tallaalka oof-wareenka. Taasaan idinku boorinaynaa. Maalmaha soo socdaynu baxaynaa tababarkii baanu iminka insha Allahu tacaala maanta inoo furmaya. Waxaana inoo furi doonaa isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil insha Allah. Deedna muxuu ahaa waa inaynu tallaalka aynu tababarkiisa qaadanano si wanaagsan loo qaata oo la weeleeyaa. Muddo 2 cashaa baa lagu jirayaa. Labadaa casho waa inuu qofku weeleeyaa wixii uu la tegi lahaa dadka uu la tegi lahaa oo aqoon ah ee tallaalkan ku saabsan. Waad mahadsantihiin.
Waxaynu qaadanaynaa tallaalka isku dhafan. Marka waxaan doonaynaa insha Allah biidnillaah kariim inaad si toosa uga qayb qaadataan oo loo gaadhsiiyo adeega bulsho waliba meesha ay ku nooshahay, oo aad si wanaagsan uga qayb qaadataan, dadka caawisaan meelaha aan la gaari karaynin aad u tagtaan insha Allah biidnillahi kariim. Waxaan leeyahay caafimaadka caalamkaba dhammaantii caafimaadku waa door cidhib tira dabaysho, curyaankana cidhib tira dabaysho, carruurtana barbaarsho, curyaanka uga digo, camiyaha fogeeye. Maalmaha cayiman ee caafimaadku leeyahay aynu wada cisaynay casiiskiinu mahadnaqa. Dhakhaatiir caanahii haddaan caafimaadku jirin nafluhu muu ciidansheen. Curuuqaha iyo lafaha haddaan laga caawinayn cishu wada noqon lahaa. Haddii ciladaa dareento xanuun cididaa ku taabto, halkuu caafimaadku joogo ayuunbaad u cararaysa, meel kale eegi maysid. Wax kale hadda wadaadkan unta quraan siisaa dhakhtarkii madanaysa. Digtoora way caawiyo, xanuun culus baa jiro, madaxu way cararayaan, miskuhu way ciirayaan, indhaha caad baa ay koray, curuuqaha calooshaa iigu daran, halkaan ka cataabaya calooshaa iigu daran. Wasaaradda caafimaadka haddaan cadil nagu galladin qaranku muu ciidansheen, cagaha kuma uu socdeen, cirkiga dhulka muu mareen.
Casiisow khaaliqow, Allah cirka iyo dhulka iyo camiray dunidoo dhanow, rabbow caafimaadna sii haddana cimri dheer ku jiro, rabbow cimri dheerna sii haddana caafimaad ku jiro.
Maanta halkan waxaanu fadhinaa ibafurka ama daahfurka talaalka isku dhafan ee jadeecada iyo oof wareenka. Sida ka warqabtaan, talaalkii hore ee dhowaan la sameeyey wax badan baa ka soo noqday, waana sababta aynu talaalkan kaambeynka labaad aynu qaadayno, kaasoo markaa idinku aad sahli kartaan. Kii hore wuxuu kaga duwanaan karaa dhammaantiin waxa laynkugu soo xulay, maxaa la dhahaa, aqoontiinna iyo kartidiinna ayaa laynkugu soo xulay si markaasi uga tayo duwanaado talaaladii hore la bixin jiray. Marka waxaynu rajaynaynaa in marka tababarka maanta aad qaadataan, aad kaambeynka 25-ka bisha furmi doona uu si fiican dadka wala gaadho. Marka waxa weeyaan traininka idiin bilaabmaya, waxaan rajaynaynaa weelaysaan oo uu noqdo training idin anfaca, kaas aad kula noqon doontaan community-ga, kaambeynkana wax weyn ka tari doona, iyadoo la rajaynayo kaambeynka kaambeynadii hore ka duwanaado. Siyaasad ahaan, ka wasaarad ahaan iyo siyaasadda guud ee madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, waxa weeyaan daryeelka arrimaha bulshada. Daryeelka arrimaha bulshadana waxaa ka kow ah daryeelka caafimaadka aasaasiga ah. Markaa taa inagoo ka duulayna oo taa aynu markaasi suuraynayna, waa inaynu tallaalka noqdaa tallaalkii ugu tayada wanaagsanaa ee la bixiyo. Kaana wuxuu ku iman karaa idinkoo tababarkaasi si wanaagsan weeleeya. Sidaasaanu inugu furan yahay maanta tababarkaasi aynu qaadanayno tallaalkaasi isku dhufan ee oofta iyo jadeecada.
Kolley waxaynu barnaamijkan maanta u fadhinaa waxa weeyaan waxaa inoo furmaya tababar ku saabsan tallaalka isku dhafan ee jadeecada iyo oofta iyo booliyada. Marka waxaa la doonayaa dhammaan shaqaale weynaha halkan ku sugan muddadaa labada cisho ee tababarku socdo inayn si fiican uga faa'iidaysano. Waxaa kaloo muhiima, qof kastoo halkan fadhiyaa wuxuu mas'uul ka yahay shaqada hadhow la qaban doono. Waxaynu u baahannahay inaynu mas'uuliyad gaara iska saarno. Tallaalku waa tallaal irbada. Irbaddu mar walba waxay u baahan tahay taxadir iyo feejignaan gaar ah. Marka waxaynu fariinta halkan isku gudbin waxa weeyaan in fariinta la gaadhsiiyo hooyo kasta iyo aabbo kasta iyo qof kastoo bulshada ka mid ah in tallaalkaasuu bilaamayo maalinta 25-ka bisha. Waxaynu u baahannahay in si guud looga wada qayb qaato. Marka waxaynu isfaraynaa qof walba mas'uuliyadda saaran waxa weeyaan inuu bulshada wacyigelintaa gaadhsiiyo si bulshadu iyo adeeg aynu wadnaaba ay u noqdaan adeeg tayadiisu aad u sarrayso, bulshaduna ay si fiican uga wada qayb qaadanayso. Marka waxaynu doonaynaa oo kale, tababarku waxa weeyaan maaha tababar caadi ah, waxa weeyaan isxasuusin. Waxaynu u baahannahay wakhtigaa yar aynu joogno tababarka inaynu xoogga saarno casharada laynoo dhigayo, si aynu hadhow markaynu shaqada bilowno aynu fahanno waxaynu qabanayno iyo muhiimadda leedahay. Waxaynu ku soo gabagabanaynaa mas'uuliyadda qof kastoo maanta halkan fadhiya qayb buu ka yahay. Waxaynu nahay adeeg bixiye. Waxaynu u baahannahay inaynu sidoo kale bulshada aynu ku wacyigelinno inay si wacan oo hufan uga wada qayb qaataan, si aynu markaa ugu yarayno carruurtii maqnaanaysay, kuwii diidayey iyo bulshadii markaa aan aaminsanayn markaa tallaalka faa'iidadiisa iyo muhiimaddiisa. Aad iyo aad baa mahadsan tihiin. Shaqo wanaagsan baynu u baahannahay. Qof walbana waxaa la farayaa inuu jaaniskaa yar u haysto uu ka faa'iidaysto haddii Ilaah ka dhigo.
Mas'uul baad ka tahay. Wakaa iskuduwina maqlaaya, wasaaradda caafimaadkuna maqlaysa. Qolada tallaalka iyo qolada wacyigelinta labaduba waa wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Saaxil iyo degmada Berbera. Sidaa team leaderka aad mas'uul uga tahay ayaad wacyigelintana mas'uul uga tahay. Haddii wacyigeliyaha la waayo, adaa mas'uulka ah. Waa in wacyigeliyahaaga, recorderkaaga, team leader, muxuu ahaa, facilitator one-ka, two-ga, intaba waa inuu tiimkaaga qofka team leaderka ama DFA-ga ahay horma ismaqlaynaa, waa inaad adaa ka mas'uula. Sidaad shaqaalaha uga mas'uusha marka la joogo, waa inuu wacyigelinta kuu soo saaraa, waa inuu mar la rawaxaa, marna uu la soo gelaya.
Marna wuu la rawaxayaa. Waa ina waxay noo jooga dad mudakara oo wacyigeliya oo dad waaweyna oo weliba dumar u badan. Dumarkuna waxa weye guryaha iyagu baa galaan, ragguma galaan. Islaamaha waaweyn idinla shaqaynaya, qolada talaalaysa iyo qolada recorderka qoraysaaba, waxaa laydinka baahanya mas-uuliyad dalkiina iyo dadkiinaba inaad eegtaan. Muhiimadduna waxa weeye inaad riboodkana iska ilaalisaan. Marka aad
Qolada walba galaaskeeda vaccinatorka social
intaas ayaa loo baahanyay. Waxaa kaloo fariin halkan iyaduna ay idinka sheegayna, marka la tababarka la qaadanayo, qolada recorderka waxay gelaysaa qol gooniya oo tababarka lagu siinaya. Ma ismaqlaynaa? Hadalkaygu weeyaan, anigu hilibgeelaan cuni jiray, soo dhegeysta. Laba laba, qofka maxay social mobilizationka wuxuu gelayaa tababarka qolkiisa, qol gooniyaa lagu tababaraya. Recorderka, facilitatorka si nidaam leh oo anshax leh ayaynu u baahanay inay tababarka u qaadano. Hadhow marka laynoo yimaado tababarka iyo qolada kormeerka, qolada wasaaradda Hargeysa ha gebgeblayna hadhowba iyo waxbaan ilaaweeye. Waxaa loo baahan inay tababarka si fiican u qaadano. Mid kalena waan idiin sheegaya, waxaan idiin sheegayaa xeerka caafimaadka maanta waynu dee hablaha weliba hablahan aada u soo dooranay qoladaydan gobolku. Goobta caafimaadka marka lagu jiro niqaabku waa mamnuuc. Markaad qof talaalayso, hooyada weyne wejigaaga inaad faraxsantay iyo inaad cadhaysantay kala garata. Ilmaha yaraad talaalaysaa waa inuu arkaa inaad u nugushahay. Niqaab lama ogola marka goobta caafimaadka iyo talaalka la wado. Waxba wejigaaga imika waa iska caadiye hadhow, laakiin lama ogola. Shaqaale caafimaad dad badankiinu u badantay, maxaa niqaab ka xidhanaysa? Waxaa loo baahan yahay lama ogola. Horena waan idinku sheegnay, talaaladii horena waa laydin sheegay, lama ogola niqaab markaad qof bini aadan la talaalayso. Aad baa mahadsan.